Abtiyey, sheekaan kuu sheegaya, waxaa kaa horreeyey Maxamed Jaamac Gaani.
Waa sidaa.
Wuxuu sheegay Suldaankii guud gaadhiga lagu waday markuu Barce imanayay magaraysa shirkeeda.
Maxamed Kismaayo.
Gaadhigii korankuu ahaa, kow dheh.
Waa sidaa.
50,000-na waa la siiyey.
Waa sidaa.
Marka taariikh Siyaad Barraa buu ka sheekeeyo, wuxuu yihi Suldaan Cali aabihii dowladdii Siyaad Barrena, abtiyey, wasiiradoo dhan Maxamed Abakor bay ahayn, moogte.
Waa sidaa.
Siilaanyo, maxaan ku idhahdaa, ina Laxwas lahayn ee kii muxuu ahaa?
Waxa meesha joogaba waa ardaydii Siyaad Barre.
Ahaa, dabadeeto may Soomaaliya wasiiradii Habar Jeclo.
Habar Jeclo nimanka ugu baawarka badan bay ahayd, ma ninkii
Dee haye, u wada Maxamed Abakor bay ahaayeen, kowdhe. Muuse Abakorkii baa markaa u yeelo, yidhi: "War Siyaad nagala hadal."
Waa sidaa.
Suldaan Cali baa Siyaad u tegay oo markaasuu Siyaad baa yidhi: "War balkaalay oo Habar Jeclo siday u kala baxbaxdo ii sheegay sidan dee wasiiradan bal aan qaybiye."
Waa sidaa.
Iska daa, waxbaa qaybinaysa, intaasaan ku kalsoonne, gaadhiisii.
Waa sidaa.
Landrover buu soo siiyey buu yidhi.
Haye.
Suldaan Cabdillaahina ina Biixi baa siiyey gaadhi Leyl Calaawiya.
Waa sidaa.
Odaygii yaraa lasoo taagay dee, marka loo sheego in yaroo hunguriya yaa lasoo fadhiisiiyaa.
Waa sidaa.
Halkaasaa sandaladiina aabaheed iyo hooyadeed ba iyaduna ay ku gooda.
Waa sidaa.
Markaa wado wadaadki haddaba.
Marka abtiyo, horta waxa weeyaan dowladdii Siyaad Barre, Ilaahay janiyo raxmaa siiye, reerkan Habar Jeclo very powerful bay ku
Powerful miyay waalanta?
Shanta golaha dhexay ku jireen, laakiin waxaan kuu sheegayaa odayaashan imika dhaybarada wada xiran waxay ahaayeen wixii Siyaad Barre istijada u geyn jiray iyo wixii, maxaan ku idhahdaa, ilmaha u hayn jiray. Ee imika isagii iska dhigaya oo maxaan ku idhahdaa
Ma u ekaysiiyeen?
Siyaad ma u ekahay buu mid waliba isleeyahay, sidiisii wax ma yeelay. Dee ninkaa ma gaari karaan oo imika Muusahan.
Midda kale, abti.
Muuse horta habaar buu qabaayo, reerkan Raxan Weyn la yidhaahdo, idinku been baad u qabtaani, ayaa isagoo berigii Baydhabo jooga. Reerka Habarawal waxay yidhaahdaan Muuse Baylood. Baylood weligii muu noqona, wuxuu ahaa kuwan signalka u diyaaradda kolkay iyo nadiifiyo waxaa iyo diyaar geedka xaggaa u bax iyo xaggaa u bax kala yidhaahdeen. Casaankaa loo dhiibay. Weligii bayloodna muu noqon, diyaaradna weligeed.
Abti, ciyaartay ku tumayaan iyo Muuse Bayloon ya.
Haa, iyagoo Soomaal arag sidii Muuse Baylood.
Ilaah,
waxaa meesha soo leeyahay Muuse Baylood, xaguu bayloodka ku arkay?
Abti, dhegayso.
Markaasuu abtiyo haye.
Nin ka fulaysanna hooya may dhalinay iyo wad.
Dee waaba kuu sheegayaaye, kolkaasaa dayuuradii oo kolkaa ay, maxaanku idhaahdaa, ay soo nadiifiyeen ayaa diyaaradda baalkeeda, abtiyo, baalasheeda kolkay way furan yihiinoo shimbiraha iyo xooluhuba way galaan. Waan la ilaalin, waa la ilaalin, kolka ilaali baa la yidhi.
Waa gartay.
Dibi nin Raxan Weyni leeyahay oo, maxaanku idhaahdaa, lo xaggaa iyo daaqaysay ayraboorka Baydhabood agtiisa ayaa unsa geed dibiyuhu isa soo, maxaanku idhahdaa, kawaan qaadayo, dee diyaaradii ku xaggaa ugu soo orday. Muuse Bayloodna waa shaqadiisoo isagaa u ciqaaban haddii, maxaanku idhaahdayay, ay dibigaasi uu galo cockpitka diyaaradda. Hadduu baalkeeda galo, dee diyaaradduba way jabaysaa. Diyaaraddu meeshay ka nooshahayba waa baallaha ay ku
Waa run, waa run.
Dibigii buu isku gudbayo, deetana dibigii kolkuu isku gudbay, sidiisana Muuse dalbuu leeyahay oo Labada lug, labada rugna way isu sugan yihiin, labada lug.
Waa run, waa run.
Kolkaasaa isaga dibigiiba isla qaalma rogtay. Kolkaasu wuxuu u eliyey niman meesha taagnaayo, wuxuu yidhi: "War dibiga ii qabta, war dibiga ii qabta, war dibiga ii qabta, bartiisa igu gowraca." Wallaahi way dhaafayna, dibiga waa idilay. Horta dibigii buu abtii kobtii ku biraystay. Kolkuu kobtii ku biraystay, nin waxa iska lahaa maskiinahoo Raxan weyna.
Hadhow baa loo sheegayo ninki waxaa la yidhi waardiga ninkii dayuuradda ee maxaydayeysay ee waardiyaha ka ahaabaa dhashay.
Waay.
Ninkiibu wuxuu yidhi dee ninkani askari buu ahaayo, maxaanku idhaahdaa dadkan, maxaanku idhaahdaa, masaakiinta ee xoololeydaana dee abtiyo dacwadiiyo waxba ma yaqaanaan. Stationkiibuu tagayo, wuxuu yidhi war ninkan dibigayga haysiiyo. Deetana isagaa meeshii kuwo yar yaroo isaga ka hooseeyey buu u dirayo, wuxuu yidhi ninka ha laysoo xidho.
Sax.
Sidee buu ii dacweyn karaa dibiyaan anigu qashay?
Waay.
Madaxa ah. Deetana ninkii wuxuu yidhi afar faataxa imaray.
Waay.
Afar faataxaan u marayaaye ha iska kaysii daaye.
Waay.
Dee waa ninkii lahaa duca anigoo wax dili kara duco qaadan maayo, ma afar faatixuu yaqaana?
May, may.
Dee halkiibaa dadkii raxan weyn faatixada ugu mareen ninkan.
Sax.
Waanay ka tageen, xoolahoodiina muu siin.
Sax.
Deetana kolkii reer abtigay uu la dagaalamayay, isagana reer abtigi ile habra wadaag baan ahay naaska ugo
Waay.
ee uu dabaabaadka ku daabulayay xaafadaha Garxajis, weliba degaanka Ciidagale, hooyadiina ay dhex fadhido cadar.
Haye.
Waa ka yiri anigood wax dili kara duco qaadan maayo, halkaana ree abtigi halkaa abtiyo faraqaa horta loogu xidhay.
Waa runtaa wallah, wuu baaba'aya abti.
Marka ha marka waayo qof ree abtigiis, maxaan ku idhaahdaa, xitaa abkiisa ku xumeeyey masiibaa daba dabagelaysa.
Nacam.
Marka ninkani horta waa tuug, waana kii dukaamada Ciidagale inta tegay ee lahaa inaan dhaylo dukaankiisaan tegay oo kolkaasaan idhi xawaashka ku guro, kolkaasaan idhi yaanyada ku guro, kolkaasaan tamaandada ku guro, tuuyadeeyaa lagu qoraa, kolkaasaan qoriga akaha afka ka geliyay, waxaan isaga ku qor.
Haye, waa abti, waa beentii xiniyaha ma lehe.
Waa tuug, tuug dhalay oo weligii tuug ahaa ina Cabdidameer oo waxaan ku idhi munaafiq ahaa, laakiin waxaa ka liitaa ragga uu ku shaqaystay Habar Jeclo.
Wallahi kuwaasaa ka liita.
Kuwaasaa ka liita.
Tollaay oo tollaay tollaay.
Waayo kaasi ragga ugu
Ninkii Dhaga Weyne la odhan jiray, ninkii Dhaga Weyne abti la odhan jiray ayaa reerka la yaa Ciise Muuse berigii colaadihii reer kama guurin, ma ogtahay, magaalo kastay lahaayeen waa cambiray. Markaasuu yaa tollaay tollaay isaaqow, reer baa faqashtoyga haysta ila xoreey. Iminka waxaan leeyahay tollaay Soomaaliya, reer baa layga qabsaday oo habara waliga haysataa ila xoreeye.
Hay. Dad abtiyo iminka waa nin
Tollaay Soomaaliye, reer dhan baa layga qabsaday.
Hay, waa ninka maanta caqligiisa sidii uu Habar Awal u badbaadiyo nimanuu isagu xoola ku qortay oo Xuseeno Bokor ay oo aanu soo ogaanay oo abtiyo Jijiga joogay oo isaga Muuse xoolaha leeyahay oo xoolaha u haya
Ayaa ka qabsateen.
Waanu ka qabsannay.
Waaye, raggeedii ila didii abeesada malmal iyo dibqaadho.
Haye, deetana waa ka horgalladan Dhulbahante soo dirsaday ee iyaguna basaasiinta eela Muuse wuu jecel yahay Absamiyo ogaadeen.
Waaye.
Xaggana waxaynu ka ogaanay afartii Oromo inuu yidhi Abiya la hadla. Abiy Axmedna uu yidhi waar Mustafow, dadkan adaa u taliya, sidaa doonto ka yeel oo qabso. Yaa noo soo dirin annaga odayaashan, maxaan ku idhaahdayey, abagaadhayaasha iyo waxaan meelahooda iska heedeysay iska caleemeysanayay. Kowde. Marka dhan walba waxaanu kala soconnaa xaggaana haba jecladan iminka masaakiinta ee ilma
Ee xaggana laga gubayo, xaggana lagaga shaqaysanayo.
Xaggana laydinka dabbaa laydinkaga shidayaa, xaggana waa laydinkaga shaqaysanayaa.
Waxaad ka warantaa abti baaskooladahan bilaa sanqadha ah ee la qaybiyey, reerka ugu badan ee lala dhacaya soo Habar Jecla maaha?
Waa Habar Jeclo dhexdeeda, weliba dhexdeeda.
Waka.
Niman iyo niman sirdoonkaayoo Ciise Muuse oo la dhici doona oo iyaga iska dhigi doona, qaarkood Habar Jeclo iska dhigi doonaanoo maxay haydaysay la samayn doono afduub iyo madax duub lagu dili doono oo la dhihi doono reerkano Habar Jeclaa baa dilay. Iyo Habar Jeclada kudeeda oo iyadana laysku hubaynayo oo uu koranku isku dirayo Habar Jeclo. Oo Habar Jeclo dee beri horeaba la kala jebiyeyo, maanta waxaabay ka dhex toban doontaa Maxamed Bukarka dhexdiisa. Berigii hore Muuse
Dee imika abti dhegayso, saddexda sarkaal ee ugu sarreeya Ee Habar Jecla la haystaa waa saddexda waa Axmed Faarax, soo ma ogid?
Waa sidaa.
Saddexda waa nimanka la yaa Maxamed Axmed.
Saaka yabtiga waxay soo daadiyeen reerkii Habarawal, waxay soo daari soo qub moos bay dhahaan reer Xamarku. Saaka jambal bay soo tuureen.
Haye.
Ninkii maxaan ku idhaahdaa halkii Faysal lagu xidhay, Faysal oo masawiro laysu geegeeyey oo waxaan ku idhi maxay haydaysay fake ah oo aan run ahayn oo lagu soo dhejiyey lug go-an iyo isagii oo la bahdilayo iyo isagii oo dhiigaya ayay isku soo daadiyeen maxay aaladaha la soco oo la rabo maxaan ku idhaahdaaye in dagaal la geliyo Habar Jeclo.
Oo abti caqli ma lahaae Habar Jecle raggeedii baa sidaa loo haystaayo dagaal bay doonaysaa inay gashee, iyadaa dhibaatadaba wada. Aniga abti haddii lay wado.
Habar Jeclo iminka ninkan hadday waxay leeyihiin, waxay iska dhigayaan niman jecel Faysal. Faysal macaan macaan buu leeyahay.
Abti way dilay, in la dilay doonayaan dee.
Inuu dhintay doonayaan ama la dilo, waayo isha walba waxay soo toobayaan, waxna mana soo duulaan, waxna ma qabtaan, waxna ma laayaan. Isha walba afar inan oo yaryaroo maxaan ku idhaahdaaye maryacalasay soo taagaanoo waanu duulaynaayo, waanu yeelaynaayo. Kolkuu isagu daawadee la tuso, miyaan macaanku ku kacaynin oo is odhanaynin kolkay soo duulaan adigaa lagu dilayaa? Miyaanu naxayn? Miyaanu naxaynin? Ila qofku macaan aftii hadduu leeyahay wuxuu ka naxo kolkii la daawadsiiyaba sokortiisu way sii kacaysaa, mala socotaa? Marka Haba Jecloy, ninka ma in la dilaad inaad dishaan baad rabtaan? Waaba wax cad oo annaga iminka noo cad waa inuu ninkaasi dhinto ama gacan Dhulbahanto uu ku baxo ama macaankiisa uu ku baxo ayaad ka shaqaynaysaan, waxaad aaladaha soo dhigaysaan. Ma la socotaa abtiyo? Yaa marka waxa weeyaan afartan marya calateed soo toobaysaan. Car Habar Jecloy, car car haddaad niman tihiin Dhulbahanta kusoo duula, car. Waxaan idiin sheegayaa, waana idiin warramay, tirna idinkama qarin, waxa meesha yaal baan ogahay. Car Habar Jecloy, walaa Maxamed Obokor walaa Muuse Obokor inta isu tagtaan oo xitaa Isaaq oo dhan soo kaxaysataan, haddaad kabihiina ka carari weydaan, xabad haddaad soo ridaan, yaa hooyaday islaanta reer Suldaan Diiriye xaaraan bay igu dhashay. Haddaad Hargeysa ka sokaysaan, waan idiin sheegayaa waxa yaallaan meesha ogahay, ragga joogaan ogahay, hubka yaallaan ogahay. Waxaa ilaa duleedka Buuhoodle, ilaa maxaanku idhaahdayey maxay ahaydayta Marqaan, ilaa maxaanku idhaahdayey Dhoqoshay, ilaa duleedka Gowlalaale, ilaa Ballidiig waxa joogaan ogahay, waxa joogaan ogahay. Waxaan kaloo arkayay dadkan masaakiinta ee reer koonfureedka ah yaa ee intaad intii yaraydee lacagta ahayd siiseen aad hayseen, Habar Jecloy, intaad idinku dhar ugu iibin lahaydeen inamada jiida jooga een arkay ee qaaqaawan ee maxay hedatay maxay hedatay hoogay oo bacay, intaad dar ugu iibin lahaydeen afartan oday ee ama qubays dire maxay surre.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Aad maxay haydatay intaad shilimaadka soo siiseen ele Oromo iyo Diri waa Oromo aad soo taagteen ee iyaguna ilaa afka maxaanku idhaahdaye dadka masaakiinta ee Biyamaal Axmede iyaguba ay ku nimankan Habargidir ay maxaanku idhaahdaa biyaha webiga kaga iibiyaan dhulkoodii ee 24-ka saac maxay afar afarta la isu saaro ee maxay ahayd koonfur joogee dadka masaakiinta ay ku hoos nool yihiin aad ku diraysaan, ka daaya.
Ka daaya.
Ka daaya. Wuxuu yidhi ninkii maxay ahaydaytay aad leedihiin Oroma maxay ahaydaytay Daarood, Daarood waa sidan oo Daarood baa sidan yeelay. Wuxuu yidhi ninkii maxay ahaydaytay dadkan masaakiinta walaalayaal ee qaarna Habar Gidir ku dhex nool yahay ee qaarna maxay ahaydaytay Mareexaan ku hoos nool yahay, dadkan masaakiinta iyagiiba koonfur ku dulman ee Habar Gidir maxaanku idhaahdaa biyihii webiga ee Ilaahay fasaxay ka iibiyaan, dadkan masaakiinta ee dadka aad ku diraysaan ee Daaroodka ay ku hoos nool
Abti, annagu waxaanu nahay eege ha maqlin dayuusiin dayuus ina gumeeda oo ilma xaaraana. Annagu waxaanu nahay reesha Isxaaq, Soomaali baanu nahay. Waxa ay wadayaan Iyagay u taallaa taariikhdeenna ha dhowto, waa laysu imanaya, Soomaali bay isu imanayseen, sidaa ula xisaabtami lahaydeen, ila dagaal baa idiin ege.
Annagii adna dhasheen hadda iminka saddex inan baa ii jooga, saddexda inan abtiyo.
Iyo adiga.
Reer Sheekh Isxaaq oo reer Sheekh Isxaaq aho waa inama, maxaan ku idhahdaa, reer Bini Haashim abtirsiiyahooda sida aniga laygu dhalo, hooyada igu dhashay iyo sidii aniga laygu guursaday. Maanta inamadayda haddaan daaro dhex geeyo, inama ay habla ka doonaan, ilay waa abtiyaashooda.
Waa run, sidee la yeelayaa de?
Inamadaydii dhaho habla is absamaa, waana waxaan la damacsanahay inaan ku ay maanta doontaan oo loo gogol fadhiistoon keeno raggii Garxajis. Inamadaydu ma dirbaa, ma maxaan ku idhaahdaaye, ma Ma waxaan ku idhahdaa Samaalaa.
Ma Jabaan baa? Ma Kuuriyaan baa?
Bal abtiyo, Ilaah baan ku dhaarsheeye, maanta waan kuu gardhiganayaaye.
Dee I dhegayso, dadkan meesha ka had ee dhegayso, ina Cali ina Waran Cadde waad ogtoo naagtiisa waa Oromo.
Inamadan sidaan habla ugu doona? Waa la socdaa.
Oo kan Suldaan Siciidna waa mukhbaaradaa la siiyo, hablihii injiid ahaabaa loo soo ururinayaa ee khamriga meesha u keenayay.
Haba la siiyo.
I dhegayso. Eege, annaga kula anigu soo kula hadli maayo.
Inamadii maxaan ugu naaga doonaa?
Inamadii annaga u naagaa doonayna, dee yaa noo diidaya? Soomaali baanu nahay, reer Sheekh Isxaaq baanu nahay, adigaanu ku nahay, adiguna annagaadna tahay. Yaa na kaxaynaya waaye? Xagee nala qabadsiinayana? Waanu fadhinaay.
Cidina kala wadi maysee, laakiin soo ceeb maaha iyo madaxgoyn iyo diinka bixid, waayo qofku markuu, anigu maanta haddaan idhaahdo naag Daarooda maahi, dee waxaan ahay waan gaaloobay.
Nacam.
Waayo qofku hadduu abtirsiiyihiisa iyo haybtiisa ka tago, diintaaba ina faraysa.
Dee waa nimankaasi way gaaloobeen, nimankaasi way gaaloobeen, waa annaga, annagu muslim baanu nahay.
Marka inamadaydii oon ku idhaahdo waa niman reer Bini Haashina oo waa Qureesh oo waa meel walba la taagno, aniga hooyaday lagu doonay oo geel loogaga bixiyey inay naag maxay ahaydaysa Qureesha tahay, oo aniguna maxay ahaydaysa aan halkaa iyo carab iska soo galloon, maxay ahayday Daarood Ismaaciil Jabarti Binu Haashim iyo Sheekh Isxaaq Binu Axmed Binu Haashim, halkaa aynu dad ab iyo isirba ka soo jeeda aynu nahay.
Haa hey.
Oo hooyaday weligay cimrigayga, hooyaday waa tane abtiyo, waxay tiri intaan taaganahay ma maqaldo.
Dee maanaan maqal anagu waa.
Taaganahay ma maqal. Haa, war waxani, war dadkan la dhalan rogayaa, diintiibaaba halis ku jirta abtiyo, diintaa laga
Dees abti, abti heedhe, eeg abti, ninkii adduunka ugu khaniisanaa baa la keenay Hargeysa, eeg, dhegeyso.
Abtiyo, been kuu sheegi maya, inankayga iminka inan maxaan ku idhaahdaaye galmaysaa u doonan inankayga weyn. Waxaan ku uri waa nin Habar Yoonisa, waa nin Xirsi Cismaane, waa nin ree Weyda, inan baa u doonan, waa nin
Nina xidhan Xirsi Cismaan sidii Xabashi qaamoobay.
Waa nin maxaan ku idhaahdaaye ay Ogaadeen dhalay, waa nin ree Cabdilla dhalay. Waa nin maxaan ku idhaahdaaye, ma fahmaysaa?
Ma nihi. Abti, waxaa abti ha maql, eege, ha maqlin waxaasi. Eeg, nin waa ilma xaaraan weeye, nin nasabadiisa ka baxay oo eege, waa nin diinta ka baxay, ogow. Annaga maaha nimankaas, maaha reer Sheekh Isxaaq.
Marka odayaashii iminka waxaa la soo fariisiiyey kolkay reerabtigay gumoobeen oo Oromo fuuleen, ina odayaal masaakiin ahoo maxaan ku idhaahdayey Surre iyo Qubays iyo dadka masaakiinta iyo Soomaalida ee reer koonfurka.
Dee waa ku shub ka shubatay, waa ku shub ka shubay.
Inta cunto la siiyey waxaa la yidhi, waxaad tidhaahdaa Oromo waa dir, ila idinkaa dirtii asalka ahayde sheega, oo waxaad tidhaahdaan oo Oromo waa dir, waa Oromo. Marka waxa weeyaan, war abtiyaalo, waa xishooda.
Waa yaabti.
Waa xishooda, waa xishooda oo Ilaahay ka baqa. Marka waxaan leeyahay Muuse, annagu abtiyo nimankii waanu qanimaysanay ee Muuse oo xoolaha usoo dhiibtay.
Sax, raggeedii.
Ballan, ballan waxaa ah ballan nin Habara walihi inaanu ka cayshin kiibka, inaanu ka cayshin. Halkan waxaan kala hadlayaa beesha Majeerteen. Majeerteenow, waxaan maqlayay habara walba maxay daytay, Habar Jeclaa waxay qabsatay gawaari.
Maya abti, gaarigii waa tii ninkii Dhulbahantee wasanaago.
Hay.
Nin Habar Jeclaa baa wada oo biciidaa.
Waan fariinu dirayaa. Habar Jeclo waa dad lagu guuray, waa dad reer bariya, waa dad dariskiinaa.
Ilma adeerayaal, waxa yeelinina way joogaan maxayda meesha la yidhaahdo
Boosaaso.
Garowa way joogaan. Habar Jeclo xumaanta iskuma raacsana. Suldaan Qaalba waa Habar Jeclo. Ilma adeerayaa, raggii naakabla laxow, ilma adeertay baa tihiin. Habar Jeclo xoolaheedu waa idinka xaaraan. Habar Jeclo xoolaheedu waa idinka xaaraan. Habar Jeclo waa dad maskaxda lagu gumaystay, waa dad reerkan Habar Awal, reerka Habar Awal meeshaad ku aragtaan xoolahooda qabsada, laakiin reerkaa Habar Jeclo dhan walba waa loo bahdilay, dhan walba waa oodaa la geliyey. Oo Habar Jeclo waa niman reer bari oo Daarood baana dhala, Daarood baanay deris la tahay. Ilaahayna waa ku diray oo Ilaahay kuma dirine, reerka Habar Awal baa ku shaqaysta. Marka waa la isu iman doonaa. Wuxuu waa duni, wuxuu waa adduun. Raggaa Habar Jecla ah, dadka masaakiinta ah ee Soomaalida ah ee Habar Jeclo u dhalatay ee idinku dhex nool, walaalayaalow oo ilma adeerayaalow, ha u maxay ahayd qabanina nimankan ee mukhbaaradaha leh. Nimankan mukhbaaradaha leh ha u qabanina, xoolahooda iska daaya. Dadka masaakiinta ah, dadka afduuba, dadka maxay ahayd, dadka aan maxay ahayd furinta joogin afduuba, waxa weeye cuqubaa dabagasha, cuqubaa ku dhacda, cuqubaa dabagasha. Waayo anigoo maanta iska qof socdaala ah, haddii maxay ahayd nimo la ii dilo ama dacwo ahaan la ii dilo, waa dembi.
Ha wallahi.
Marka dadkaa idinka dhex shaqaysta ee Soomaalida ah ee walaalihiina faraha ka qaada, ha u qabanina afarkan tuug ee maxay ahayd ninkan maxay ahayd ina Kaahin ee waalan ee eberka ah iyo maxaanku idhaahdaa Habar Jeclo ka badan intaa odaygan Oromada sheegtay maanta, Habar Jeclo ka badan.
Waa run.
Habar Jeclo xoolaheedu waa idinka xaaraan. Intii dagaal idinkugu timaada iska celiya, laakiin dadka idinku dhex nool, dadku waa Soomaali, dadku waa laysku dhex nool yahay. Waa inan iyo abtigi. Habar Jeclo waa reer bari, Habar Jeclo waa reer bari, waana Daarood ad iyo isinba Daarood baa dhalay. Habar Jeclo iska daaye, iska daaye abtiga, intaasaan ka idhi.
Waa run. Jasaakallah khayr, abti.